Yacrifuka fi shidda, Ilaahayna wuxuu ku garan markaa dhibtu ku haysato. Haddaad markaad adigu barwaaqaysantahay, xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay uu fiican yahay, marka dhibtu kugu dhacdana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa faydaya. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadkii saalixiinta ahaa mar walba Ilaahay ku xidhnaayeen. Bale hadday wax dareemaan, kaana idaa xasabahu amrun salla. Xadiidkii Abu Daawud warinayo ee culimmadu Xasan ku sheegeen, waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu wuxuun dareemo inuu tukado, Ilaahay buu toos ugu xidhay. Meel kale oo uu mushkiladiisa iyo wixiisa uula dhaqaaqaya ma jirto. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay wakhtiyadii shidadu Nebiga haysatay calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay. Maka dhul gaaleed bay ahayd markaa, gaalaa haysatay, gaalana maamulaysay, sanaadiidu Quraysh baa joogay. Saxaabada wixii Ilaahay rumeeyaa la tumayey, waa la garaacayey, waa la dhibayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la aqbali waayey, wax badan laga sheegay. Ilaahay baa nebigiisii la hadlo, waxa loo tilmaamay wuxuu isku daweynayo dhibtan haysata. Dhibtu maxaa dawo u ah? Ilaahay un toosula xidhiidh baa la yidhi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso waxay kugula hadlayaan. Maxaa markaa u dawo ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dhibtaas, diiqu sadri, cidhiidhiga laabta, waxaa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aada leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysaa can inaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeed, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yihi. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo, salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badanay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Ku caruur waayey oo Ilaahay un weydiisanaya, ku caruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday, oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa. Haddaad caruur baa naga luntay iyo kan ka cabanayso, Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahy murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaygoo dhan waxaan u sheeganayaa iyo cabashadaydoo dhan Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun baanu leeyahy. Ilaahayna waxaan ku ogay waxaydan idinku ka ogeyn. Ilaahay waa ku xidhnay, waa caabudaa, waxaydan idinku ka ogeyna waan ku ogay buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xidhiidhka aynu Ilaahay la yeelanaa, dadka barh baa u haysta inuu aakhiro uun anfaciisu imanayo. Maya, adduunkan buu anfac ku leeyihi, aakhirana anfac buu ku leeyihi. Adduunka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala haddii caqiidadeennu fiicnaato, aynu Ilaahay toos ugu xidhanno, adkaarteennu iyo xuskeennu bataan, warwarka iyo ikti'aabka iyo qalaqa iyo stresska iyo waxaan dunidu ka cabanayso inaan kugu dhacayn. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahy: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayaadka dambaan ka warramaya kuwa dikriga sameeya.
Tuubaa lahum xusna ma'aab iyo aakhira iyo jannooyinka iyo waxa la leeyahy, laakiin waxaa laynoo soo horumariyey adduunkan faa'iidadu ku leeyahay Ilaahay xuskiisu. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa quluubta ku degta baa Ilaahay leeyahay. Waxaad warwar qabto iyo culays qabto, dunidan maadigaa baa culayska leh, dunidan materialistka dadku wada yahay baa waalidu ku badantay iyo warwarka iyo deganaanshiya la-aanta iyo stresska iyo waxa kale. Ama haddii Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisu badato, dadku waa xasilaa. Ilaahay baa le markaa alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Aayaadkii horeynu soo maraynayna, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fi amwaalihim xaqu macluumu lisaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumin. Si Ilaahay u soo waday waxaa lagu gabagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Istinaagani marka hore wuxuu ku dhacayay marka dhibtu ku qabsatana inaad calaacasho, marka nicmada uu helana inaad xejiso oo dadka waxba ka siin weyda. Waa dhaqanka insaankaa qaldan baa layidhi. Ama kuwa tukada ee acmaashan sameeya dhaqankaa ma leh. Aakhirana ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, aakhirana jannooyin bay leeyihin baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhibtu markay ku badatay, Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad gargaarsataan laba shay baa loo tilmaamay. Muxuu gargaarsanayaa? Kow, sabir, inaad qof sabir la noqoto oo adeer baan Ilaahay baryo waxba laygama aqbalin haddaad markiiba isla soo taagto, xidhiidhkaaguba mar buu ahaa. Inaad sabirto. Ka labaadna waa maxay? Inaad tukato. Wastaciinuu bialsabri waالsalaa ina Allaha maca asaabiriin. Istaciinuu bialsabri waالsalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodee fii suurati Albaqara ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaah yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada, in Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aada la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tan iyadu ku tasarufaysee lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Ayuha alaxiba, marka waa inaynu xoojinaa xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay. Maxaa lagu xoojiyaa? Wasaaishu waa maxay? Wasaaisha Ilaahay baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ina Allaha tacaala qaal, xadiidkii Bukhaari, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weligu waa ciddii Ilaahay isu dhiibta ku xidhnay. Kuwa aniga igu xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi. Aniga kuwa dadkayga si dhaba igu xidhan ciddii la collaytanta faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay yidhi, dagaal baan ogeysiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilay. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga kalgacal badan yahay wixii aan ku faral yeelay. Kow, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inaad furuudii iyo waajibaadkii ka soo baxdid. Laba, kama zuula buu xadiidkaasi tilmaamaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkaygu kama zuulo inuu igu soo dhowaado nawaafisha, wixii sunno ahaa. Waajib kasta inta badan sunnayaal baa la socda, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqdo, wax waliba sunnayaal bay leeyihin. Iguma kama zuulo buu leeyahay, kama hadho addoonkaygu inuu kuwa sunnayaashaana igu soo dhowaado ilaa iyaan xadkan gaadha baa Ilaahay leeyahy. Waa maxay xadka markaasi? Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahy dhegtu wax ku maqlayo, Waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ma maqlaba. Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arkayo, waxaa noqdaa gacanta uu wax ku qabanayo, waxaa noqdaa lugta uu ku soconayo. Waa qofka cibaadadiisu badatay ee Ilaahay si dhaba ugu xidhmay. Markaad xadkaa gaadho, adiguna maxaad leedahay? Inshuranska Ilaahay baad ku biirtay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu wax weydiisto, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay yidhi. Luga alcarabiya, laam iyo nuun shadan waa adawaadka wax lagu adkeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu wax weydiisto waan siinayaa qura lama odhan, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy. Maxaa Ilaahay yidhi? Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidanna, magangeliye oo magangeliye oo magangeliye. Idan hadday xidhiidhkeennu xoogoobo aynu Ilaahay la leynay, Ilahay isagaa awliyadiisa ilaashada, saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka ku xidhan Ilahay isagaa ilaaliya. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa waajibka aad fuliso iyo nawaafisha aad ku darsato. Adduunka waxaa dhibku haysata inuu faydmo, maxaa lagu gaadhaa? Ilaahay wuxuu raalli kayo aad raacdo, sharcigiisu aad raacdo. Aayaadka Alla kacabsiga iyo makhrajka ka warramaya oo dhami Suuratu Talaaq bay inta badan ku jiraan. Suuratu Talaaq waa suurada axkaama. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haweenka haddaa furtaan oo wakhtigii ay tirsanaysay ciddadeedu uu gaadho ama uu soo dhowaado, ama sama ku haysta oo idinkoo wanaag samaynaya haya, ama sama ku sii daaya baa Ilaahay leey. Idinkoo aan la collaytamaynin sama ku kala taga, markhaatiyaalla u yeela cadaalad leh, markhaatigana Ilaahay dartii u ooga. Saasaa Ilaahay ku waaninayaa baa la yidhi qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Waa axkaam baa Ilaahay ka warramay. Axkaamta maxaa ku xigta markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Axkaamta Ilaahay sheegay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahy ciddii Alla ka cabsata markaasi ee fulise waxa Ilaahay u sheegay axkaamta talaaqa ah, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu dhib haysta waduu uga samaynaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filayna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ciddii Ilaahay tala saaratana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan. In Allaha baaliqu amri, Ilahay arrinkiisa kii gaadho weeyaan. Shay walbana Ilaahay qadar iyo waqti ugu talagalay. Aayaadka kusii xiga Ilaahay muxuu tilmaamaya? Haweenkii da-da noqday ee uu ka joogsaday dhiiggu, haddii aad ka shakidaan baa la yidhi ciddadoodu waa 3 bilood. Kuwii aan xaydkaba ama Ilaahayba uu abuurin, haweenka qaar baa jira aan xaydinba ama da-da yaray, iyo kuwa iyo kuwa hore waa 3 bilood. Tii uurlana ajasheedu waxa weeyaan baa la yidhi intay ka umulayso, bil ha noqoto, 8 bilood ha noqoto, intii ay ka umulayso. Maxaa ku xiga markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra baa Ilahay yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata arrimihiisa Ilaahay baa u fudaydinaya. Markaasaa Ilahay yidhi: dalika amrullah anzalahu ilaykum. Warkaasi waa Ilaahay arrinkiisiio Ilaahay idiin soo dejiyey. Ee waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Masaa'il shareecada baa Ilaahay ka warramay oo talaaqa ku saabsan. Dabeetana saddex aayadood oo isku xigaa waxaa lagu tilmaamay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, iyo waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra, iyo aayaddii hore waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi makhraja. Maxaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib? Aayaadkaasi markaa maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan Ilaahay farajkiisa waxaynu ku helaynaa xidhiidhkiisa aynu fiicnaysiino. Maaha xidhiidhka innaga iyo isaga inoo dhexeeyo qura, ee waa wixii uu ina yidhi sameeyo o dhan, xataa xidhiidhka bini aadamka inoo dhexeeya. Aayaadkan oo dhami markaa waxay ku soo arooreen rag iyo dumarka xidhiidhka u dhexeeya hadday wanaajiyaan oo sidii sharcigu sheegay ay sameeyaan, hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaanba.
Doorashada iyagaa leh, laakiin hadday wada joogayaanna waa inay sharcigii maraan, hadday kala tegayaanna waa inay sharcigii maraan. Ilaahay dartii hadday sidaa u sameeyaanna, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu makhraj iyo arsaaq iyo wax walba siinayo. Sawgeed baa axad alculamaa, a'imadii waaweyneyd ee zuhaadda ahayd, alimaam Thawri, imaami ahli lxadiid wa saaxibi madhab ah, ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: "In istatacta anlaa taxuka ra'saka ilaa biatharin fafcal." Haddaad awooddo, buu yidhi, madaxa markaad xoqonayso inaad nas ku xoqoto, nusuusta raac, buu leeyahy. Yani xataa xoqashadaada haddaad u heli karto nusuus, nusuusta raac, buu leeyahy. Saasaa uu kugu jiraa maxay? Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay Ilaahay xidhiidhkaynu la leenahay aan fiicnaysiino. Kow, khalqiga xidhiidhkaynu la leenahay aan sharciga u raacno oo Ilaahay sharcigiisa raacno. Thalith ilamr, waxaan leenahay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aan badino. Waxaan kaloo ku daraynaa xataa environmentkaynu ku noole aan ka dhigno environment Ilaahay raaligeliya. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: kuwan madaxya waaweynta iyo kuwan waxhaysta iyo gaaladan waaweyn iyo kuwa waxba isku mashquulinine, waxaad la joogtaa, baa Ilaahay yidhi, kuwa Ilaahay yaqaana. Waa nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad u xabistaa, la joogtaa kuwa Ilaahay baryaya ama caabudaya gelin horiyo gelin dambaba, iyagoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinayo, mukhlisiina. "Walaa tacdu caynaaka canhum," baa Ilahay yidhi. Isha ha ka tallaabinin adoo maxay raadinaya? Turiidu ziinata alxayaata addunya. Inaad tidhaahdo majaalistan iyo masaajid meelaha kan waa iska dadka masaakiintaa yimaadeen, anuu nin status le baan hayo, CEO ya ama maxaa la yidhahdaa, hanti haysta, ama dee ragga wax dunida ka gooya meeshay fadhiistaan baa fadhiisanaya. Ilaahay rasuulkiisii buu leey: war kuwa Ilaahay yaqaana la joogo, kuwa Ilaahay ku xidhan, kuwaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tutic walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta." War kuwa Ilaahay qalbigooda uu ka damay ee khaafiliinta ah, kuwaa warkooda ha yeelin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa saalixiinta ah iyo meelaha Ilaahay lagu xidhiidhiyo joogistoodu, masaajidda iyo meelaha dadka cibaadaysanaya joogaan joogistoodu. Xadiid baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynkaba kusoo aroora rajaynaya, oo addoommaha meel fadhiistay, Ilaahay bay baryeen, diin bay barteen, Qur-aan bay akhristeen. Kadib baa Ilahay yidhi: "Maxay doonayaan?" Malaa'igta isagoo og waxay dhahaan: "Ilaah u naartaaday kaa magan gelayaan, jannadaaday ku weydiisanayaan, dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan." Waa u yeelay baa Ilaahay yidhi, waxa ay doonayaan oo dhan waa siiyey. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa: "Ilaahu, midaan iyaga ka tirsanayn baa ku jira." Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin mid dambiile ah baa jooga meesha. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid dan u yimi, isagu mid dan u yimi ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa markaa: "Walahu gafartu, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Isagana waan u dembi dhaafay, waa duulka la fadhiyaane aanu hoogin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa loogu dambi dhaafay? Dadkan saalixiinta ula fadhiyo, dadka wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: isna waan u dambi dhaafay, waa duul kuwa la fadhiyaa aanay hoogin. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa markay dhibtu adkaato, haddii wanaaggeenna hore iyo xidhiidhkeenna hore uu fiicnaa, in Ilaahay inaga faydayo. Oo Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay ka warramay. Nebi Yunus waa kii doonta raacay, waa tii doontii qori tuurteena laga tuuray, dabeetana xuut baa liqay. Waxay culammadu yidhaahdaan dulumaad saddexa: habeen madow oo bad aan meel la cuskadaa jirin, haddana badda biyaha lagugu sii riday.
Haddana bahal biyaha ku dhex jira uu sii liqay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadda kale fi suurat Alambiya waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: wadannuun id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanak ini kuntu min aldaalimiin. Dhannuun ay saaxib alxuut, kii kalluunka u saaxiibka ahaa baa Ilaahay yidhi, ee isagoo cadhaysan tegey ee moodayay inaan Ilaahay ku cidhiidhiyi doonin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaad, mugdiyo dhexdood buu ka soo dhawaaqay. Meeshaa madow, habeen madow, bad madow, bahal dhuuntii ayuu ka yeedhay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay oo mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xuma ka hufnaantaadii, inii kuntu min aldaalimiin, anaa dulmi sameeyey buu leeyay. Ilaahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Baryadiisi waanu aqbalay baa Ilaahay yidhi, wixii murugo haystayna waa ka badbaadinay baa Ilaahay leeyahy. Aayaadkii horena Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii batni. Haddii aanu ahaan lahayn kuwa tasbiixsada, mufasiriinta qaarkoodna subxada waxay ku tilmaamaan salaada inay tahy, haddaanu hore u ahaan lahayn kuwa Ilaahay u tukadee u cibaadaysta, meesha waa ku jiri lahaa baa Ilaahay leeyahy. Maxaa mashkiladii ka saaray? Xidhiidhku Ilaahay lalahabaa fiicnaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Oo ma nebigunbay markaa mucjisiyo karaamo uto isagunbay ku koobantahay? Maya. Isla aayadda Ilaahay leeyahy: wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay yidhi. Wakadalik, sidaanu isaga u badbaadinay ee cidhidhiga uga saaray ayaanu mu'min kastoo waddadaa marana uga saaraynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'min kastoo xidhiidhku Ilaahay la leeyahy uu xoogan yahay. Ayuha alaxiba, taa macnaheedu waxa weeyaan intaynu nicmada haysanno aan Rabbi garanno, intaynu caafimaadka qabno aan Rabbi garanno, inta dhibta aanayna soo gaadhin aan xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay wanaajinno. Markaasi marka shidada iyo dhibta iyo gaajada iyo amni xumada iyo waxaana yimaadaan, Ilaahay baa ballan qaaday inuu inaga saarayo. Qodobka ugu dambeeya wax ka tilmaami doontaana waa Ilaahay xuskiisa inaynu badsanno. Dikrigu waa cibaadada aan wakti lahayn oo hay-ad lahayn oo meel lahayn, meel walba lagu samayn karo. Dikriga haddaad weyse qabto iyo haddaad janaabaysanta iyo haddaad caadi tahay iyo haddaad daahir tahayba waa la dikriyi karaa. Dikrigu wakti uma baahna. Haddaad gaadhiga waddo iyo haddaad iska lugeynaysa iyo haddaad fadhido masaajidkaba waa la dikriyi karaa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay wuxuu u diray ninkii dunida ugu qalbi adkaa markaas iyo joogay inay u tagaan, nin Fircoon la yidhaahdo. Fircoon oo Qur-aanka in badan Ilaahay dulmigiisa kaga warramay, caruurta laayo, kan sameeyo, dadka addoonsado, sheegta inuu Rabbi yahay, ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, sheegta inuu dadkaba rabbigood yahay, ilaah kale inaanu u garanaynin, waxaas oo dhan ku hadla ayaa Ilaahay yidhi: idhab anta wa akhuuka biaayaati, aayaadkaygaan kuu soo dejiyey la soco adig iyo walaalkaaba. Laakiin maxaa loo sheegay? Walaa taniyaa fii dikri baa Ilahay yidhi, ha ka noogina un aniga xuskayga baa Ilahay yidhi. Fircoon u taga, waxaan idinku diray ula taga, laakiin aniga xuskayga uun ha ka noogina, ha ka daalina baa Ilaahay yidhi. Markaasaa weliba Ilaahay u sheegay Fircoonku nin kibray inuu yahay. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa baa Ilaahay yidhi. Bal ninka Ilaahay ugu tilmaamay inuu qooqi ka war. Ilaahay baa wuxuu leeyahy u taga Fircoon, waa nin kibray, laakiin markaad diinta gaadhsiinaysaan si qabow wax ugu sheega baa Ilaahay yidhi. Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Way cawdeenoo waxay yidhaahdeen labadii nebi: qaala rabbanaa inana nakhaafu an yafrita calayna waan yatqaa.
Ilaah waxaanu ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo ama qooqiisuna soo gaadho. Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa takhaafa, ha cabsanina, waayo inanii macakumaa asmacu wa ara, baa Ilaah yidhi. Anaa maciina ah, waanan maqlayaa waxaa dhacaya, waanan arkayaa, baa Ilaah yidhi. Anaa maciyadiina, maciyatullaahi baa idin hogaamisa. Taa macnaheedu maxay tahay? Ciddii Ilaahay maciisa uu noqdo cid kama boqo. Ciddii uu Rabbi maciisa noqdo cidi kama adkaato. Wuxuunbaa looga dhigay shardi: Ilaahay xuskiisa haka daalina. Oo Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyagoo jiifaba. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya wakhtiyaday nolosha ugu adagtay maxaa ka mid ah? Goob dagaal markaad joogto, meel laysku dilayo oo aan laysu naxaynin oo cadow layshayo, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira. Kuwa imaanka laga helo haddaad la kulantaan, baa la yidhi, nimanka aad dagaal ay isugu timaadaan, marka hore sugmoha cararina, marka labaadna wadkuru Llaha kaiira. Sahayda ugu fiican ama hubka ugu wanaagsan ay haysataan waa maxay? Kow, Ilaahay xuskiisa badsada. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna waxaa lagu yidhi: Ilaahay xuskiisa badsada, hana cabsanina, aniga maciina ah. Qofkii Ilaahay maciisayey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii yaraa ee ilmo adeerka ahaayeen, Cabdillaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib, isagoo la talinaya wuxuu ku yidhi: war wiilow, kelmadaan ku baraya, ay dhegayso, weedhaan kuu sheegaya. Weedhuhuu sheegay waa maxay? Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, diintiisa ilaaliyo ku dhaqan, Ilaahayna wuu ku dhowri. Waxaa lagu yidhi: ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli, dhib la kulmi maysi. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddaad cid rabto inaad kaalmaysato, Rabbigaa kaalmayso. Markaasuu weliba nebigu wuxuu ku yidhi: midna ogow, dunidoo dham hadday isu tagto inay wax ku yeesho waan Ilaahay doonin, cidi kuma yeeli karto. Dunidoo dham hadday isu tagto inay wax ku tarto waan Ilaahay rabin in wax lagu tarana, cidina wax kuma tari karto. Macnaheedu markaa muxuu yihi? Anigunbaa annaaficu daariya, anunbaa waxna tara waxna dhiba, aniga igu xidhnow. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markay sidaa yeeleen ee Fircoon diintii gaadhsiiyeen, ee reer Banu Israa'iil gaadhsiiyeen, ee Fircoon diiday, ee wax kasta ay u sheegeen u diiday, Ilaahay wuxuu ku yidhi: aniga igu dhikuwano, kaxee reer Banu Israa'iil, habeen guuraysii. Habeen buu guuraysiiyey. Habeenkii oo dhan bay socdeen. Waagu markuu soo baryayo ayay waxay yimaadeen, bay culamadu yidhahaan, Baxrulqalsam. Qalsamku waa Red Sea-ga, baddii. Fircoon iyo ciidamadiisii oo guurayana way ka daba yimaadeenoo waaba soo muuqdeen, cadceediina waa soo baxaysa. Markaa meel lagu dhuuntaana ma jirto, xagga nabad baa kaa xiga, ciidamadii Fircoonna waa kuwa kan. Way hadleen markaa dadkiiyo waxay idhaahdeen, Ilahay wuxuu leeyay: falamaa taraa aljamcaan, labadii kooxood markii ay is arkeen, qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Muuse kuwii asxaabtiisa ahaa waxay ku yidhaahdeen: innaa lamudrakuun. Jumlada tani af Carabiga waa waxyaabaha wax lagu adkeeyo waxa ugu badan baa ku jira. Ko waa jumla ismiya oo thabaat sheegaysa. Laba, ina oo xarfu tawkiid ah ayaa xagga hore kaga jirta. Saddex, laamba xagga dambe kaga jira. Marka waxa weeyaan innaa lamudrakuun bay leeyihin, layna qabay, war kale ma yaalla meesha bay leeyihin. Nabi Muusow, xagga nabad baa xigta, xaggana nimankii baa xiga, dee layna qabay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: kalla, ka aalataa, warkaa joojiya, oo waayo ina maciya Rabbii sayahdiin buu yidhi. Aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaana i hanuunin, isagaa jidii bixin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka markaa ku leeyahay, Nebi Muuse markuu kalsoonida uu Ilaahay ku qabo tilmaamay, Fa awxaynaa ilaa Muusa, markiiba waa loo waxyooday Nabi kalbaxra fanfalaq fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ushaada badda ku dhufa baa la yidhi, dabeetana baddii way kala dilaacday, meel waliba sida buurta isu taagtay. Ul waynu naqaanaa inay bad waxba ka qaban, laakiin Ilaahay baa amarka bixiyey. Badda usha ku dhufaa la yidhi, sida buurtay u kacda. Meeshii ay ka baxday say noqonaysaa? Soo dhoobo iyo meel aan la mari karin oo dhidhiya noqon mayso. Dariiqan yabasa baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Jid engegan baan uu bixinay baa Ilaahay yidhi. Halkii baddu ka dhaqaaqdayba, hadday badi meel ka dhaqaaqday, waxaad eegaysay meel lagu limanayo fardaa iyo dadkuba ay limadaan inay noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay dariiqan yabasa, jid engegan aan waxba boodhku ka kacayo ayaanu u bixinay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Culamada qaar baa yidhaahdaa reer Banu Israa'iil si aan looba soo gaadhin waddo quraba may ahayn ee 12kii jilibe reer Banu Israa'iil ahaayeenba mid walba dariiq baa la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin ina fii dalika la aayata wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Rabbi wuxuu leeyahy markaa Nebi Muuse iyo intii la socotayba waan badbaadiyey, kuwii kalena waan qarqiyey. Dadku markuu iimaankuba ay ilaabaan, aayaadka indhahooda ay saaraan ma rumaystaan. Aayaadka xaqiiqada uu arkayo oo iska dhagamaraan. Fircoon Nebi Muuse iyo ciidankiisu daba socday, wuu arkaa bad Ilaahay inuu u kala jeexay. Markii horena tisca aayaad baa lasoo tusay. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayn oo maxay ka taraysaa baa Ilahay yidhi aayaadku, mar hadduu qalbigu xidhmo. Waxa kale waa nimankaa badda loo kala jeexay, haddaba gelin isma odhan, uu isku soo maqiiqan. Caqli xumada baddaa dhan ee Ilaahay kala dilaaciya isaga loo dilaacin ee Nebi Muuse uu arkaya iyo kooxdiisii in Ilaahay sii daayey wuu arki kari waayey. Fakadalika alkufr, dadku markuu qalbigu dhadhabmo aayad kastoo aad u sheegto ma aqbalo. Marka Ilaahay xidhiidhkiisu kala go'o, meel lagu halaagayo cagaageliya. Fircoon caqligiisii wuxuu siiyey inuu meesha isna ka dabagalo. Markuu ka dabagalayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku daboolay. Markii lagu daboolay ee ay gaadhay inay naftu ka baxdo ee uu yaqiinsaday inaan badbaada jirin, ayuu qayliyey. Wuxuu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu yidhi. Haddaan hooyaa buu leeyahy, waan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen, muslimkaanaan ka mid ahay. Mar hadday qarqarada soo gaadho naftu, cadaabka Ilaahay soo dego, toobad lama aqbalo. Dabeetana Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad timi baa Ilaahay leeyahy, haddaad dhawaaqday oo waayo waqad casayta qablu baa la yidhi, hore adigoo Ilaahay u caasiyey. Hore hadduu Ilaahay u ateeci lahaa, Nebi Yuunus iyo Nebi Muuse iyo kuwa kani Ilaahay bay adeeceen, markay shidadu timina Ilaahay baa ka fujiyey. Isaga maxaa la yidhi? Markii hore aad kibirtay, markaad ladnayd baad Ilaahay arki weydo, garan weyday. Dabeetana hadda xaalkaagu muxuu yahay? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta adiga waad dhimanaysaa baa la yidhi, laakiin qoloftaadaanu badbaadinaynaa, bal kuwa dambe inay kuwaana qaataan. Qoloftiisii baa Ilaahay badbaadiyey. Dee waatan ilaa hadda taalla, sida la sheegayo ilaa hadday taallaa. Waa Maurice Bucaille sababtu u islaamayba. Waa ninkan markuu baadhayay qoloftiisan inay tahay inuu bad ku dhintay, inuu biyo ku dhintay, inay milix lahayd, inay kan lahayd, markuu caddeeyey buu islaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markaa: litakuuna liman khalfaka aaya waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilahay. In badan oo dadka ka midina iyagoo aayaadka arkaya ayuunbaa khafla ku dhacdaa baa Ilahay yidhi, ayay ilaabaan.
Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay yihi hijrood. Dabeetana gaala oo dhan baa ka daba timi. Ninkii madaxiisa ama madaxa Abubakar keena waxaa la yidhi 100 halaad buu leeyay. Buur bay galeen, wixii bini aadam uu awood lahay oo dhan bay sameeyeen, laakiin waa laysi soo dul taagay. Abubakar baa yidhi hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan godka ay ku jiraan. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey qadiyadaa ka warramaya. Ilaa tansuruuh, haddaa u gargaari weydaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa u gargaaraya weeyaan. Siduu faqad nasarahu Allah, waayo Ilaahay baa hore ugu gargaaray. Goorma? Id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnain id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Ilaahay baa hore ugu gargaaray baa Rabbi leeyahy markii uu saaxiibkii ku lahaa hawarwarin, Ilaahay baa maceenna ah, Ilaahay baa maceenna ah. Dabeetana maa baaluka bithnayni Allahu thaalithuhuma, xadiidka waa kii tilmaamayay. Inagu yihi maxaad u malayn laba Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxzan in Allaha macana. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha. Ilaahay baa marka koowaad xasilooni kusoo dejiyey iyo ciidamo aydan idinku arkayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xasilooni qalbigiisa iyo loo dejiyo iyo ciidan aydan arkaynin. Ayuha alaxiba, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay markaynu nimcaysannahay haddaynu badinno, markay shidadu dhacdo iyo dhibta iyo mashaakilku ku qabsado ayaa Ilaahay naxariistiisa kuu soo degaysa. Kii xoolaha badan haystay ee tolkii la hadleen ay ku yidhaaheen wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, waar hantidan Alla ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq oo aakhire ku raadi oo adduunkaagana ha ilaaben ay ku yidhaahdeen, wuxuu ugu jawaabay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Xoolaha ma in bilaash bilaash ugu helaad moodaysaa, raganimo iyo kartidaydaan ku helay buu yidhi. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Ilahay wuxuu yidhi awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata waakharu jamca walaa yusalu can dunuubihim almujrimiin. Kadib baa Ilahay yihi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Dhulkaanu la goynay kii yidhi aniga raganimadaydan ku keensaday xoolaha. Ilahay wuxuu yihi dhulkaanu la goynay muu helin koox u gargaarta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Isna kuwa guulaysta kama mid noqon baa Rabbi yidhi. Aayaadka kusii xigaa Ilaahay yidhi tilka adaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaan kusoo koobayaa ayuha alaxiba, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay aan qurxino, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dhaba aan baahideenna ugu muujino. Waxaynu ku qurxinaynaana wax cusub maaha, waa wixii sharcigu inoo dejiyey, waajibaadkii layna faray, wixii faradee layna faray, sunnayaashii laynoo jideeyey, sharcigii Ilaahay inoo soo dejiyey. Kaa haddaynu raacno xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay waa xoogoobaya. Markay dhibtu jirtana Ilaahay dhibta qaadisteeda waa inoo soo dedejinaya. Haddiise teenna hore xumaato, armaynu taa Fircoon lagu yidhi oo kale ama Qaaruun lagu yidhi iyo kooxdaasi, Ilaahay nina abtirsiin lama wadaago. Dhaqankaagu siduu yahay muctaqad haysataa ayuumuu noqonayaa sida Ilaahay kuugu jawaabayo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.